Labaad, doorashadaanu u soconnaa dagaalkan lagu abjaraya waa siyaasadoo, taana u geli mayno. Qodobka saddexaad, sababaanu u dagaalanaba garan mayno iyo talkaya lagu tacadiyayo, taana u geli mayno. Waa xaqdii wax kaa maqan ba yaa garanaya, waxaad u dhaloolayso oo u wankadaysa yaa garanaya. Balilaahay ha ku afgarto. Xaafad xaafad u niikinaysuunbay ummaddu aragtaa, xaafad xaafad u niikinaysa ayuunbay ummaddu aragtaa. Waayahay, war Habar Jeclooy, dhammaan wakaa inan kaa Habarawal idinkama gardarnaa. Wakaa dhammaan kiiskii dhakada idiin saaray, xitaa baraha bulshada kuwa ugu badan ee caytamaya idinkay haayeen buu yidhi. Waa runtii, waa runtii, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa runtii. Habeen sii horreeyey maxaa idinku lahaa? Sideed ama sagaal baanu haynaa Habar Jeclaha fiidka soo geliyey markii dagaalka Laascaanood socday. Qadan qaran baana wehelinaysay baan idinku yidhi. Inankaasi waa ka soo qoray, waa nin Habarawalo Ciise Musa, waa saaxiibkay. Weliba waan ka raaligelinaya hadduu warqadda ambaahiye dhibsado, laakiin waxaan la yaabay sida farshaxanimada leh ee aan filayey ee aan sugayey ee uu Habar Jeclo kiiskii dhakada ugu saaray ama ugu xambaariyey ayaan ka helay ama i deeqday. Waayahay, inoo sheergaraya walaalayaal, sagaalkiina boqol isdhaafiyo billi calik. Waayahay, waan ku hambalyaynayaa saaxiibkii Cabdiqaadir Cukaashe, waayo waxaa hesheen dadaan meel laba u socon, waayo waxay hesheen dad isaga kiinjibaysan, waayo waxaa hesheen dad ilaa 1994-kii dagaal idinku jira, waayo waxaa hesheen dad godob isaga kiin jira, waayo waxaa hesheen dad reed baadiye ah oo aan xisaabtamayn, oo aan degaan isweydiinayn, oo aan daris isweydiinayn, oo aan abti isweydiinayn, oo aan waxba isweydiinayn, oo aan ardambe eegayn, oo faa'iido ugu jirta eegaynin, oo aan idinka dibba idiin soo eegayn, oo dhabarka jeedinaya markaa tahaan dagaalka gala, dagaalka huna galade. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay walaalayaal, taana halkaasaan kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootan ayaan ku noqonayaa. Xaafaddu profile-ka waxay ku sitaan Cali Barre, Faysal Cabdi Bootaan iyo taliye Fanax Maxamed Cabdi Cabdille. Waxaa soo raaca suldaankiina guud, waxaa soo raaca Faysal Cali Waraabe Garxajis lagula dagaalamayo ama Wadani lagula dagaalamayo, loo adeegsanayo tiira oo ay xaafaddu ku dhegsan tahay. Faysal waa aayatullah siduu hadda yimi. War Faysal waa hadduu dhasho, Allah, waynu ku tuwanaynaa. Iga sheergaraya walaalayaal. Waayahay, iyo Adna Aadan adigu iyo dhowr qof oo kaloo Araba oo ay ku u haystaan oo Arabna cashuur uma hayaan. Balligubadlaa la soo xidhay, dhammaan degaankoodaa la soo banaday. Haddana aadna maamada qaranka waraadni sharaf iyo karaamay naga mudanta ee Arabde inaad maamada qaranka to aad aadna soo saarto profile-ka Arabkaagama fadhiyo. Dhammaan kastamadiisii baad soo dabasho. Waryaa, kastanka Balligubadle iyo ka Gabiilay oo 40 kilomitir isu jira, midna gaadhiga ka soo galaa waa xaaraan maqdaca, midna waa xalaal daba go-an, 18 wadaa u socda. War waxani waa history, xisaab bay inaga rabaan. Waayahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Bare iyo Maxamed Fanax Cabdi Cabdille, marka Fanaxa Arab maaha, ayaa profile-ka u saaran. Waa goorma? Goortii nabadweynta waxaa profile-ka u saaraa 28 xaafadoo saraakiisha ugu sarraysa, ka hogaanka, ka shidaalka, ka rasaasta, ka gaadiidka, ka caafimaadka, ka howlgelinta iyo taliyo iyo taani baa u saarnaa profile-ka. Maalintii dagaalku bilaabmay, saddex sarkaaloo Habar Jeclaabaa profile-ka lagula qalo. Alla geesiyaana laga 28-kii ciidanka ugu sarreeyey xaggay mareen? Wilaayo maanta raq iyo ruux waa la isweydiinayaa. Xaafadda ahaa waa la isweydiinayaa. Dhammaantood waa kuwa ay caaya. Profile-ka waxay ku sii dambaal nacala hooyadaa ku yaal, waa kuwa ay caaya. Sidaa u sido. Waa yahay, macnuhu maaha inay Habar Jecle jecel yihiin, emotionalkaa lagaga faa'iidaysanaya. Macnuhu maaha inay Bootaan jecel yihiin, macnuhu maaha inay Calibarre rabaan. Intuba inay dhintaan ama la xidhxidho oo ay beesha ku dagaalgalaan bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka jecel yihiin. Waa Rabadaan, waan soomanaa, kimistay ku go'dee dadkan waan aqriyey, waan ka shisheeya, ka sokeeya, qalbigooda ayaan ku jiraa. Waryaa, iyagu kuuma soo socdaan, gaadiid kuuma soo wadaan, ciidan kuuma soo wadaan. Waa reer Berberow, haddana caana riyuhu liin ka cabaya. Shaqadiisa waxaasi maaha. Marba isagoo bakhaar Hargeysaa taagan baa lasoo sawiraya. Shaqadooda maaha. Profile-adaa lagu soo saaranaya xagga dambe iyo xagga hore. Alla geesigeeni. Waayahay, aan ku soo dhowaado Faysal Cabdi Bootaan. Marba kamarada laga soo duubayo xaafadda ayaa lacag ku bixisa, luuqa ayaa laga diraa. Habar Jeclo markii la arkay inaanay dagaal gelaynin, marba waxaa loo soo qaadayaa sawir Faysal. In la soo daayo xal looma hayo, in wadahadal la furo xal looma hayo, qarash lagu bixin maayo soo dayntiisa, garaadada lagala shiri maayo. Waxaa lagu dadaalayaa in la dilo ama dagaal la bilaabo isagoo xidhan si loo dilo, dabeedna marka dagaalka la iskula yaabo.
Kadibna dhammaanteed Habar Jeclo loogu dagaalgalo oo ay xaabo xaafaddu shidato oo noqoto. Waryaa, haddaad garan weydo waxa soo socda, waxa joogana garan maysid. Shantii lixdii bilood ee u dambeeyey noocaasaan ku lahaa, maalin isma bedelin. Wax alla waxaan idiin sheegay step step ayay hortiina u imanayaan Habar Jeclo. Waayahay, saddex sarkaal oo Habara Walabaa xidhan inta anigu aan aqaan. Saddex sarkaal oo Habara Wale baa ku jira ragga ku xidhan Laascaanood. Weli miyaa aragteen miday hadal hayaan? Waa ku cimri qaadasho. Weli miyaad aragteen miday profile-ka ku sitaan? Waa ku cimri qaadasho. Weli miyaad aragtay miday isweydiinayaan? Weli miyaad aragtay miday u ooyayaan? Weli miyaad aragtay miday boodharkiisa Yurub sidaan? No, adaa lagaa faa'iidaysa. Inaad dameer tahay baa lagu ogyahay, inaad reer miyi badow tahay baa lagu ogyahay, in Dhigadheera ku siday bay ogyihiin. Sida xaafaddu tidhaaho, Dhigadheera siday, huno huno, Dhigadheera ku siday, huno, Dhigadheera ku siday. Waa runtood, waa runtood. Waa yahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan ee ciidda Ilaahay ka badan waxaa loo haystaa ama lagu leeyahay Nuux Baasto iyo Muuse Biixi ayaa loo haystaa. Waayahay, waxaan arkaa dad had iyo goor kiiska u qaybinaya dad oo dad kale la koraya. War heedhaha, hadalku yaanu idinka khaldamin. Hadalka iyo fahamkuna waa haybadaa Ilaahay bixiyo. Weliba fahamku hadal wax ma sheego, waa ka aan ku hadlayo kale, laakiin inaad wax fahantaa waa haybad. Cilmi baa wax kala guraya, caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeyi. Waa inaad marka hore caqli wacan leedahay. Haddaad wax baratayna waad ka sii wacantahay oo indhaad leedahay. Waayahay, dalka hal nin baa loo doortay. Halkii nina loo doortay iyo janankii milatariga ayaa kiiskaas, dagaalkaas, wixii fashil ka yimi, dhib iyo dheef, maxaabiista waxaa dayac taagani labadaa shaqsi buu dhakadooda saaran yahay. Shaksiga soo raaca jananka wuxuu noqonayay wasiirka gaashaandhigga. Weliba kaanayaan laydinku khaldin, waar wax awooda ma lahayn. Maxaa dhacayaan fadhi ya waaya halkaaga iska joogo, mobilka igu daleen. Waayahay, kiiskaa iyo fashilkaa iyo ceebtaa dhacday waxay dhakadooda saaran tahay ninkii waddanka. Saddex nin looma doorantii waddanka, dee shan nin looma dooran. Hal nin baa loo codeeyey, laba nin baa loo kala codeeyo, Cabdiraxmaan Ciro iyo way ahaayeen Muuse. Midna waa dhacay, midna waa soo baxay. Haddii maalintii Ciro soo bixi lahaa, haddii Ciraanu canaanan lahay iyo jananka uu meesha keegaabaanu dul daba taagnaan lahayn. Laakiin waxaan arkay dad lee Saleebaangaal, waxaan arkay dad leyna Kaahin oo shaqaalaa oo xaafadda u shaqaynaya, waxaan arkay dad waxaan ka sheekaynayo kiiskii qaybinaya. No, waa qalad. Yaan jihada lagaa lumin, yaan caqligaaga la nacdalin. Dalka hal nin baa loo doortay, kadibna ciidanka janan buu u doortay oo janan dee inoogu sheegay oday taybele oo kuusan oo xaafadiisa ayuu habqabyaaladaysan oo aan ciidan waxba ka garanayn ayuu habqabyaaladaysan ugu daayey janankii. Kadibna waa la iswaalwaalo, dagaal baa la galalo, dalkii, ciidankii, saanadii, tiknikadii, wixiiba waa laga soo carar. Ilaa iyo maantana Habar Jeclo reer la yidhaahdo ayaa la rabaa in lagu dagaal galo 80%. Habar Jeclooy, dagaalkaasi hadduu bilaabmo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, 80% cidda dagaalkaa ku dhammaanaysa waa Habar Jeclo. Waxaana ismudanaya Daarood oo dhan oo haan kasta layay ku dhammaan inay haan kasta idinka joogto, iyabaa ismudanaya Habar Jecloo khaasa. Waan sababaynayaa. Dhulbahante wuxuu walaaladii Daarood. Horta Dhulbahante kaa weligiin isdilayseen maaha. Waa mid YouTube haysta, waa mid TikTok haysta, waa mid internet haysta, waa mid daqiiqada qofka ka u horeeyee dhinta Maraykan iyo Canada laga daawanayo, Kenya dabadeeda iyo gedasaa looga eegayo. Waayahay, markiiba way hadlayaan. Waxa weeye maamulkii Somaliland iyo Isaaq oo dhammaystiran baa nagu soo duulay. Hadda garoo wuxuna waa Habar Jeclo khaliya, hadda wuxuna waa Habar Jeclo khaliya. Waayahay, xaafadani ciidankii Somaliland waa tii barh ka soo carartay, badhna waa maxaabiis, badhna alaankaa way dhawawalsan yihiin, qarashkiina iyagaa ku dul qaadanayo. Hargeysa islaamuhu iyo qurbaha lagu qaataa lacagtii ciidanka milatarigaba oo wuxuba isla xaafaduunba helay, ciidan kaleba ma jirin. 60% ciidanku xaafaduunbuu ahaa, waa isla islaamaha tiifiyada ka jaasa iyo dad qurbaha jooga. Yaan lagu khaldin. Waa tii la yidhi ciidankeena ciidan ba la waayey. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qurbaha ayay kaga daba tagtaa lacagtii milatarigu. Xaafadda maaha reer shicirshacaaqa kale, waa xaafadda. Macnuu maaha inaan reer kacaayo, walla iga tahay. Ilaahay runta sheega buuri.
War sideediinaa boqol isdhaafiyo idaacadda falowgareeya, dulmi baynu la dagaalamaynaa. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, Garxajis wuu idiin sheegay inaanu dagaalamayn, dagaalkii hore ma gelin, ceebi kama raacin. Waan ku hambalyaynayaa Garxajis, waa tashateen igu wallaahi, waa tashateen, tala gobonnimole baa tashateen. Waayo sabab loo dagaalamayaba waa garan weydeen, aabbihiin baa talin jiray. War markaan leeyahay libaaxa xaq baa u leediin, astaanta libaaxa xaqa baa u leediin, waayo libaaxu waa ka tashada. Waayo waxay yidhahdeen Garxajis saddex arrimood u dagaalami mayno. Kow, dagaalkani waa siyaasad oo doonista iyadaa lagaga hortegaya, u dagaalami mayno. Laba, sabab loo dagaalamayo iyadana garan mayno. Saddex, Isaaq wax laga qaaday oo dhul uu leeyahay la diirtay ama lagu kibraayo ma aragno, ee dad dhulkoodii jooga baanu aragnaa loo hanjabayo, Hargeysa iyo Berbere looga hanjabayo, looga danaaniyayo ayaanu aragnaa, iyo hal reeroo Habar Jeclo la yidhahdo la isticmaalayo xaafad kale dhex maraysaanu aragnaa. Garxaaji sababtaana u dagaalami mayna yidhahdeen. Garxaajisow, ha ka soo dhaqaaqina boyntiga ah. Habar Jeclana tol baa u tihiin, u diga oo u sheega oo u sheega oo sariyo hoos, luuq iyo leeb, waar u sheega inaan halkaa dagaal ku jirin, waar u sheega inaan dagaalkaa dani ugu jirin, waar u sheega inaan wax weynoo ka maqani jirin, waar u sheega in waxa ka maqan nabad lagu heli karo, waar u sheega in dariskooda aanay iskala dagaalamin oo xaafadii isticmaalin, waar u sheega cidda isticmaalaysa. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, u sheega. Habeenna waa if, habeenna waa aakhire, u sheega cidda isticmaalaysa. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxa garhka yogolka profile-ka loo dhigan waayey, waxa Cali Madoobaha sarkaalka Jibriila Bokore Laascaanood ku xidhan profile-ka loo dhigan waayey ama loo soo hadal qaadi waayey ama loo hadal hayn waayey, ee Faysal ka uray iyo Cali Barre profile-ada loo dhigtay ama Faysal loola ordayo, idinka ayaan jawaabta idinka fadhiya. Waayahay, maxaabiista Laascaanood ku xidhan kaartadii lagu soo dayn lahaa iyo in laga howlgalo waxaa laga rabaa Muuse Daacuun iyo Nuux Taani baa laga rabaa. Ama Muuse waa Rabadaan, maxaad u daacunsanaya? Muuse iyo Nuux Taani baa laga rabaa. Haddaanay kaarta haynin, haddaanay gargaranaynin, haddaanay wada hadal garanaynin, haddaanay say wax ugu beddeshaan garanaynin, haddaanay say dadka ula hadlaan garanaynin, cuqaasha ha u daayaan. Cuqaasha Garxajis iyo garaadada iyo boqorka iyo Suldaan Guuleed faraha ha uga qaadaan. Dhinacuunbaa wax laga keenayey, faraha ha uga qaadaan. Waayahay, Isaaq iyo Daarood dagaalkii dhex marayay ma dhammaanin, xilligu doona ha dhaco, ma dhammaanin. Laakiin waayo waa ragoo berri haddii doonaan isdilayaan, waar ama xeer bay noqonoo way sii dayn waayi dooni, ama dhinacuun bay u dhiciyey, ha loo daayo haddaanay waxba iyagu kala garanayn. Waayahay, laakiin inay ooyaan oo marba sawirka baalkii siteen oo marba fiidyow noola soo yaacaan, waxaa lagaga faa'iidaysanayaa dareenka Habar Jeclo. Waxay isleeyihiin saa ugu dagaal gashaan xaafadan, say isaga fadhfadhiyaan, say u dagaalami waayeen. 94-kiiba soo idiin dagaalamayey, maxaa dhacay? Maxay dabka u geli waaye?
Booliska lagu
Ya.
Booliska lagu
Waay, jabiskaaga iskam waa laga sheergareeya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay Waa inaa soo iibinayeyso.
Waa dhamaaday.
Dagaal halkaa ku jiraa ma jiro.
Sidaas baa soconaya.
Waay, dagaal halkaa ku jiraa ma jiro. Faysalle sawirkiisa xaafadda iska dhigadhi, walaalayaal iska dhigadhi, walaalayaal iska dhigadhi oo wax fahma. Waayahay, Habar Jeclo qodob kaleanu sidaa. Habar Jeclooy, war toddobadiinaa boqol isdhaafiya, waa sheekadii ugu darnayd. Bali dhegaysta biliisoo dhegihiinan yari amaahiya, badhanka sheertana ha ka ilaawina. War bal isu sheergareeya Daarood iyo Isaaqowba. Waryaadhahe, ninka raggaahi waa anoo kale. Habar Jeclooy, waxaa la yidhi waxa kugu xun baa ninka kalena ku xun. Qofka bini'aadankaa waxa ku xun ayaa qofka kale bini'aadankaana ku xun ee adiga kugu xun. Habar Jeclooy, waxaan arkaa iyadoo TikToka sheekadaa sanad sanad ka hor baan ka hadlay, clip-kaana waan soo dhigaya, xilli kasta ha gaadhay waan soo dhigayaa. Waxaan arkaa iyadoo TikToka, Facebookyada, meel walba Dhulbahantee miiga lagula qaadanaya 28 magaalaanu idinka qaado, oo ay ilaa iyagu aakhirkii TV-yada la soo fasheenay 28 magaalo aanu leenaho Habar Jecla degan tahay. Hadda magaalooyinka idinkaa dhistay, Soomaaliya dhul horay kala qaaday ma jiro. Reer dhulka waa laysaga durkay uun, meel kasii wacan buu tegay. Dadku reer guuraabay haayeen, waa laysdaba socday. Waxaan arkay idinkoo Bilidhiig iyo Coodali iyo Qorilugud iyo Oog iyo Ceeldhaab Iyo Caynaba iyo Garadag iyo Meelheble dhammaantood Dhulbahanta siinayo, miigga lagula qaadanayo. Weliba xaafadooday Muuse cidda ugu badanee TikTok miigga kula qaadata Dhulbahanta weeye. Ee tiraha, miyaanan magaalooyinka idinka qaadin? Miyaanaan kuwaa idinka qaadin? Waar ka warrama haddii Buuhoodle amuhay, haddii Buuhoodle iyo Xaysimo iyo Xudun iyo Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka la odhan lahaa Habar Jeclaa laga qaado oo 24-ka saac miigga laynu, hadda iyagoo dadkaasi iyagu leh oo dhistay miigga laynagula qaadan lahaa, halkaynu hadalle commenty iyo call iyo wax walba laynagula qaadan lahaa, ka warrama. Hadda dadku meeshoo bannaan bay yimaadeen oo reer guuraabay hayay. Kadib magaalooyin baa la bilaabay oo magaalooyinka bardhaweyd baa la bilaabay. Kadib ceelkii baa layska duldegay, kadibna waa la dhistay, kadibna sidii bay magaalooyin ku noqotay. Ka warran waaye Habar Jeclo. Qodob kalean weydiinaya Habar Jeclooy. Imika waxaan arkaa idinkoo leh Buqdharkayn baana laga haystaa, lagu soo durka. Haddana waxaan arkaa iyadoo TikToka Dhulbahantee miig lagula qaadanaya sideed iyo intaasoo magaalanu idinka haysanaa. War caqligiinu iyomuu dhiman yahay? Oo haddaad ninka intanoo magaalaad sheegaysa ka haysato, haddaa tuuladan aad leedahay waa lagu soo durkay, waxay maxaa khaldan? Miyaynu sarkhaansannahay? Caqliga xagguu inaga qabta? Goormaynu noocan isu bedelee maydhanna? Goormaynu sida noqonna? Waar iga sheergareeya. Waayahay, haddii 24-ka saacad Dhulbahanta odhan lahaa Laascaanood iyo Buuhood iyo Bahashi iyo Xaysimi iyo Xudun miyaanaan idinka qaadin? Miyaanaan ilaa Garowe idinka qaadin? Miyaydaan xiniyo u waayin? Hadda waa dhula iyagu dhisteen, iyagoo bannaan yimaadeen, ceelka iska egdegeen, magaalooyin la bilaabay, kadibna ay dhisteen oo magalooyin iyo guryo ka dhisteen oo Ilaahay uu magaaleeyey. Hadday caawiyo berri ku daba wadaan, ka warranoo ku idhahdaan annagaa kaa qaadno? War waxani miyaydin anfacaan? Caqliyaddan miyaydin anfacdaan? Dee Habar Jecel oo akhirka u dambeeya way ismiidaaminaysaa, waxay odhanaysaa waxani waa gunnimo. Marka wiilka wiilkiisa la daba wado, waa waxaagii oo aad nin kale siinayso, oo haddana aad naxli iyo cuqubo iyo waxaan leeyahay cuqdad iyo cadho aad ka abuuranayso dad aan waxaagaba lahayn, adigu aad waxaagii leedahay. Waa waxaagii oo aad ninka la korayso. Rag badan baa igu Buqdharkayn baayo lagu soo durkayo, weli way dul fadhiyaan. Haddana waxaan arkaa isagoo TikTok kale meelhebliyo meelhebliyo meelheblo Dhulbahantaa lahaa. Nacallaa hooyada caqliga wax kaga yaab. War wax muxuu ahaa? War waxaan maxaa ka khaldan? War dadka noocani maxay ahaayeen? War dadka qashinka ayaa dhalay? Waryaahe, Caynaba, Garadag, Qoolugud, Bilidhiig, Coodali, dhulkan iyagoo bannaanoo xoola daaqayna baynu nim magaalooyinka bilaaba. Magaalooyinka waxaa dee Ingiriiska iyo dowladda adu ka yara horreysaa malaayna bartay talo Turkigiiba adigu iyo moji adigu weliba Ingiriiska magaalooyinka ugu horreeyayna baray, ceelo laga cabeehayo. Bal markaad ileedahay reer hebela u tago magaalaanu idinka haysanaa iyo waad nagu soo durugtay, halkan TikTokna aad sidan ka leedahay, halkanna aad sidan ka leedahay, iyomaa lagu akhristaa dee? Sawdiga waxaagii dad siinaya, sawdiga ninkii la daba taagan meelhebliyo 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 meelheblaanu kaa haysanaa. Waryaa xaafadooday Muuse dhammaan magaalooyinka Habar Jecle Dhulbahantay siiyaan, miig bay kula qaataan meel kasta, iyagoo dhulkiinnii siinaya Dhulbahante iyo Daarood siinaya oo kugu xumaynaya oo kugu xoqaya deriska kugu dhow. Idinkuna war waxa yaga maxaa dadka u siinaysaa ma tidhaahdaan oo ma diidaan oo kama hadashaan? Haddana waxaa leedihin tuulaana lagaga soo duro 2014-kii la sameeyey. Waxyaabaheennani waa inay is yeeshaan, waa inay isgalgalaan, waxeenani waa inay wixii is yeeshaan. Waan iga sheergaraya biliis. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay warbalheedhaha nimayo, waxaa la yidhi afxumo nabadna wax kaagama tarto, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Magaalooyinkiinan iyo dhulkiinan aad dadka kale ugu baaqaysaan, walaalayaalow joojiya. Sanad ka horna igu wallaahi waan idiin sheegay, laakiin laba dhegood. Hadda dagaalka Laascaanood waa socday markaan idiin sheegay ee aan idhi arrintaasi waa qalad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka Laascaanood waa socday markaan idinku yidhi war haddana waxaasi waa qalad, inaad magaalooyinkaagii ragaan lahayn siiso oo haddana ku xiniya taabato oo haddana tidhaaho idinkaanu idinka qaadin. War dhulku xoola daaqeen buu ahaa, waa laysdaba socday, waa lagaaga durkay, dhulka sii wacan buu tegey. Sababtan aad dhulkaaga ninka ula daba socotaa waa maxay? Waad dhisatoo magaalooyin baad ka dhigata, sababtan aad 24-ka saac ula daba socotay habar waliba miigga ugula qaadanaysaa waa maxay? Ee haddana aanad iska qabanaynin khaladka. Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay war qaladkaa iska qabta, qaladkaa iska qabta.
Adeeryadoo Dhulbahanta idin leeyahay deel Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Meeleble idinkaanu idinka qaadnay oo 24-ka saac gole kasta miig laydinkula qaadanayo maydaan yeesheendii waa ismiidaaminaysaan marka dambe. Waar bal waxaa wax ka bedela baan idin leeyahay. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Codanley iyo Oog iyo dhulkan dhammaantood kastamo iyo saylado inooga dhiga, aynu isaga gudubno, lacagta uun aynu guranno. Ilmayaxaasta kalaa timi dee inaga dhiga, ilmayaxaasta kalaa timi dee adeer inaga dhiga. Maxaa idinka khaldan? Ilmayaxaasta kale inaguma socoto ee inaga dhiga dhammaantood, kastama ka dhigta, saylada malaba. Dhulbahanta hadduu iskii usoo noqon war Somaliland baanu noqonaynaa, waa meesheeda dee soo socda dhexo, markaana xuduudka alla raro. Haddii kale dee adeer bartaa xuduud ka dhigo, sidii isu dhex mara. War barigii Burcaa gaajo loogu baktiyaya, war Burcoo dhan baa gaajo loogu baktiyaya, war Caynabi iyo Qoorlugud baa la yaaban yahay, war Buuhoodle iyo Laascanood baa la yaaban yahay, la dadku isku nool buu haaye. War waxaan isma weydiinaysaan? War galbeed baa sidii u istaaran, haddana xaafadii galbeedka Somaliland durbaanba idin garaacaysa, borofayladana way idinku sidataa, idiinmana soo socdaan. Waa ilmayaxaas, waa qanaayad, waa wax dee yaaba adaa lagu akhriyey, caqligaagaa la arka. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Habar Jeclooy, dagaalaa gashaan yaanu jirin. Habar Jeclooy, ka fikira dagaalkaa gelaysaan. Habar Jeclooy, isweydiiya waxaa ku dagaalamaysaan. Habar Jeclooy, in badan dhulka u fadhiista. Habar Jeclooy, Dhulbahante balaamo abo. Habar Jeclooy, Dhulbahante Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xaysimo iyo Xudun iyo wixii xuduudkooda ah iyagaa lahaa, caawa iyo berri iyagaa lahaanaya oo joogaya. Fariidaab iyagaa leh oo joogaya. Cirka haddaad soo dhawayso kama dukanaysid, waayo iyagaaloo Ilaahay ku abuurta. Sababaad u danaanido, sababaad u ilmayso, sababaad dabadhilif u noqoto, sabab nin kale qadhiidh idiin soo siiyo, sabab kala badh idinkaa loo isticmaalo, sabab xaafadi kaadh idiin xoqoto, sabab marshixishaxaa kaadh layidhahdo laguugu xoqdo, sabab magac Daarood la yidhahdo laguugu dhiibo. Waxaan anigu garan maayo. Degaanka cidda leh unaag, adiguna kaaga eeg, maxaa kaaga maqan isweydii, maxaabiista hawsheedu yay u taal isweydii, waxaan isweydii bas. Aabba iga bakti, aabba iga bakti, naa iga bakti, baagdi baagdi. War yaa Ilaahay, anigiiba iga agdaartay, mobilkeediiba iga agdaartay.
No.
Marka waxaan idiin sheegaya, war in yaraa fikirtaan baa u baahantihin, wax kale uma baahnidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.